بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 13aad ee kitaabkan dowladda, kitaabkii saddexaad ka ah ee la yidhaahdo Sharxu Qadri Nada Waballi Sada. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslun. Kan waa faasil kala sooc gaar soocane weeye, soocane. Yurfacu waa la rafcinaya almudaaricu khaaliyan xaalu yahay mid ka maran min naasibin wajaazimin, naxwu yaquumu zaydun. Icraab alficil buu soo hormariyey. Mutamimadu icraab alficil xaggee ku sheegi jiray? Meelo dambe markuu ka baxo, xataa makfuudaadka markuu dhameeyo kadib buu sheegi jiray, soo ma? Isagoo hadda icraab alficil waa soo hormariyey, waxaana ila saxan hadda meesha asagoo keenay. Inkastoo ay alaxkaam atarkiibiya ay ka mid tahay, tarkiib ay tahay, mutamimadu wuxuu ku waafaqsanaa Ibnu Maalik. Ibnu Maaligaasaa yeelaa meel dambe ku sheega icraab alficilka. Ficilka marka dee ficil baa la icraabaya haddaa maqashid, waa maxay ficilku? Mudaaricun, soo ma? Saddex xaaluuna maraa: rafciya, nasbo iyo jasmi oo gaaru leeyahay, soo ma? Walilafcaali min dalika alrafcu walnasbu waljazm walaa khafda fiiha. Ficilka marka mudaaric baa la icraabaya haddaa maqashid, ficil baa la icraabaya haddaad maqashid, waa mudaaric labadii nuunood ka dharbeelay. Waa la rafcinaya haddaan naasib wax nasbiyaa gelin ama wax jasmiyaa gelin, way isku waafaqeen in la rafcinayo ficilka mudaaric haddii aan naasib gelin ama aan jaazim gelin inuu marfuuc yahay. Hee, isku waafaq. Lakin wax kalaa la isku qabta, yani inaad yadribu, yaquumu, ya'kulu oranayso, rafcinaysid, yaquumaani, taa waa maxay? Ijmaac. Lakin wax kalaa la isku qabta. Waxaa la isku qabtay, waxaa la isku qabtay yaa rafcinaya, yaa saan u galay baa la isku qabtay, yaa weeye. Wa inama alkhilaafu fi raafici lahu. Maxaa la isku qabtay? Yaa rafcinaya. Qowlka saxda ah waxa weeye caamil macnawiya, magaciisana la yidhaahdo tajaruduhu min annaasib waljaazim, ka qaawanida uu ka qaawan yahay naasib iyo jaazimka, gelid la-aanta aanay gelin naasib iyo jaazim baa hee rafcinaysa. Qolo kale waxay yidhaahdeen xurufulmudaaracada baa rafcinaysa. Yadrib xurufulmudaaracada kuwe alifta iyo nunta iyo yaada, soo maha? Iyo ta'da, xurufulmudaaracada laftirkeedaa rafcinaysa yidhahdeen. Yah, laba arrimood baa loogu jawaabay. Waxaa la yidhi weligeed lama arag baa la yidhi shay asagoo isku camal falaya, shay qeyb isaga kamid qeybta kale ku camal falayso lama arag baa. Ya-da iyo wowda iyo nuunta maxay, ya-da iyo nuunta iyo ta'da iyo aliftu maxay ka mid yihiin? Ficilkii bay ka mid yihiin. Marka asagay ina juz'a shayi laa yacmalu fi shay baa layidhi. Shayga qeyb ka mid a qeybtiisa kale hee kuma camal fashay, wax la garan kara keenaa layidhi. Waxaa la yidhi teeda kale waxaa ka dhalanaysa qowlkiina weligiiba inuu marfuuc ahaado, sababtoo mar kasta dee xarfulmudaaracadu waa la socotaa, soo maa? Naasib hadduu gala miyay ka maqanta? Jaazim hadduu galana weligii waa marfuuc inaad tirahdaan baa idinku laazimaysaa leeyi. Qoladaa leelahay waa lagu durduriyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xagga dhig. Qolo kalaa hadlay, waxay yidhaha war maya, oo ekaanshaha uu u ekaaday ismi baa rafcinaysa bay yidhahda. Oo ficilka mudaaric maxaa keentay in la icraabaan miri? Ismi u ekaada, soo ma? Ekaanshahaasa rafcinaya bay yidhahda. Waxaa lagu waree dhahaya oo ekaanshaha uu ismi u ekaaday icraabtiisay keentay in la icraabo oo la rafciyo, la nasbiyo, la khafdiyay keentay. Ee rafcada maxaa gaar u keenay? Wixii laydiin diray midnaan keenin baa leeyi.
Waxaa la idiin diray rafcada maxaa gaar u keenay? Ee kaanshahani muxuu keenay? In la icraabo. Laakiin in la rafciya maxaa keenay? Jawaaba ma hayaan. Qolaa afaraad baa isa soo melmelay, waxay yidhahdeen xuluuluhu maxalal ismi, dhacidda uu yaallo meel ismi. Horta qoladii hore haddeer aan soo marnay laftirkooda waxaa ka laazimaysa qolkooda, qolyihii lahaa oo ekaanshaha u ekaada ismi baa lagu rafcinaya, soo ma? Waxaa ka laazimaysa weligiiba inuu marfuuc ahaado, waayo dee markuu nisbisan yahay ismi u ekaado, saasaa loo ceraabo. Markuu jasmisan yahay ismi u ekaado, marka mar kasta marfuuc marka soo ma? Arrinkaasi waa maxay qowlkoodaasi? Qowl burewi. Qola afraad baa timid, waxay yidhaahdeen qowl afraad wey, dhicidda uu dhacay boos ismi maxaa lagu rafcinayaa bay dheheen. Dhicidda hee uu dhacay boos ismi, xuluuluhu maxalal ismi. Waxaa lagu yahay ka daayi meelaan ismi shaqa ku lahayn isagoo yaallo rafcisan baa la arka. Maxay tahay? Halla, halla, halla xarafka la yidhaahdo taxdiidka ah, halla ismi ma daba dhaco, ficilun baa daba yaal, isagoo daba yaal baa hallaa yaquumu zaydun. Markaa maxaa rafciyey? Ila boos ismi ma yaalle, markaa hee maxaa rafciyey? Dukun daakun. Afarta qolba musanifkaa sheegay, soo ma? Qaarkoodna fasahaadiyey ama kulligood. Qaala faslu yurfacu waa la rafcinaya almudaaricu khaaliyan xaalu yahay mid ka mara min naasibin wajaasimin naxwu yaquumu zaydun. Ajmaca anaxwiyuuna, naxwiyuunta waxay ku kulmeen calaa ana alficla almudaarica idaa goortii tajarada uu ka qawanaado min annaasibi waljaazima kaana marfuucan, ka qowlika yaquumu zaydun wayaqcudu camrun. Wainama ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen fi taxqiiqi raafici lahu maa huwa, inay xaqiijiyaan yaa rafciyey waayo. Faqaala alfaraau, fare wuxuu yidhi wa asxaabuhu kufiyiin ah, raaficuhu tajarudu raaficuhu nafsu tajarudihi min annaasib waljaazim. Soo qolkan haysanay maaha saxda ah. Waqaala alkisaa'iyu xuruufu lmudaaracati, waqaala thaclabun mudaaracatuhu ekaanshihiisa lilismi, waqaala albasriyuuna xuluuluhu degidii maxala alismi. Qaaluu walihaada, sidaa darteed waa basriyiinta xujaysiya wadanday, idaa goortii dakhala calayhi naxwu lan, naxwu an walan walam walama imtanaca rafcuhu, lama rafcin karo, lianna alisma ismiga laa yaqacu bacdaha, falaysa xiinaidin maaha xaalan mid dhacay maxala alism. Qaala wa asaxu alaqwaali alawalu, kan horaa ugu saxsan, wahuwa aladii yajri calaa alsinati almucribiin, kuwa wax icraaba carabadooda kaasaa ku socda. Yaquuluuna, waxay odhanayaan marfuucun litajriidi min annaasib waljaazim. Wayufsidu, waxaa fasahaadinaya qowla alkisaa'iyi, kisaa'i qowlki, ana juz'a shayi, shay barki, laa yacmalu fiihi, kuma camal falo. Waa qaacido hoos ka xariiqo, juz'u shayi laa yacmalu fiihi, sooma? Wa qowla thaclabin, thaclab qowlkii waxaa fasahaadinaya ana almudaaracata inama iqtadat, waxay keensatay icraabahu, icraabkii, min xaysu ljumlati, uma yaxtaaju, waa u baahanaya kulu nawcin oo min anwaaci licraabi ilaa caamilin yaqtadiihi. Soo saas ma in la icraabay keensatay ekaanshahe mid kasta maxaa keensaday? Uma yalzamu, waxaa laazimaya cala almadhabayn an yakuuna almudaaric marfuucan daa'iman walaa qaa'ila bihi. Wax yidhi waxaana ma jiraan, walaa hee qaa'ila bihi, waxa wax ku hadlay oo yidhi weligu waa marfuuc ma jira. Wayuraddu, waxaa lagu radinaya qowl albasriyiin irtifaacuhu, rafcisaantii, fi naxwi hal laa yaquumu, lianna alisma laa yaqacu, ma dhacdo, bacda xuruufi taxdiir. Waa gartay intaa marka waa rafcadiisi. Wayunsabu, waa la nasbinayaa bilan naxwi lan nabraxa. Markuu ka soo baxay ficilka mudaaric inuu marfuuc yahay buu wuxuu galay mansuub inuu yahay. Maxaa lagu nasbiyaa? Waxaa lagu nasbiyaa afar xaraf baa lagu nasbiyaa. Mudaarica afar xaraf baa nasbisa. Haddaad waagi hore maqli jidha waa 10, hadda waa imis? Afar keliya. Wixii hore quba an iyo lan iyo idan iyo kay weye bes. An, lan, idan iyo kay wey, afartaa keliya, afartaa iyo qabo. Oo xaggee la iska seegsan yahay nimankii 10-ka tiriyey? Waa arki doonaa. Anta mutamimadiina muxuu u qaybinaya isagoo? Anta muxuu yidhi? Iyadoo joogtay iyadoo maqan ayay camal fashaa, waa arki doonaa. Qaala wayunsabu, waxaa lagu nasbinayaa bilan naxwu lan nabrax. Lan waa xaraf basiid ah, basiid basiid. Maxaa laga wadaa? Saasay ku dhalata sida saxda ah, meel kale kama imaan. Laa iyo anoo laysku daray ma aha, laa oo Alifteedii nuun loo bedelay maaha. Sidaas waagay dhalatay ee saasay ku dhalatay. Kolle umulisadii ma joogto hadda, laakiin saa inay tahay bay culimmadu sheegeen. Ma garata? Waxay ku tustaa nafyi. Maxay ku tustaa? Nafyi, diidmi iyo mustaqbal. Yani waxay diidaysaa mustaqbalka waxa ma dhacayaan. Waa xaraf waxay ku tustaa nafyi, diidmi. Diidmadeeduna waa maxay? Mustaqbal. Lan yaquuma ma istaagin maaha, ma istaagi doono. Maxay diidaysaa? Mustaqbal. Mudaaricayna khaas ku tahay. Maxay khaas ku tahay? Mudaaric. Marka waa xarfu nafyin, xarfu nafyin wa nasbin, way nasbisaa mudaaric. Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaas. Wey waa xarfu nafyin, waa xaraf nafyi ku tufa, mustaqbal ku tusa, mudaaric khaas oo ah, nasbiya. Intaa ma garat? Waana basiid oo murakab maaha, laba xarafoo laysa saaray kama ay dhalana. Waa maxay? Sidaas baa lagu dejiyey aslu wadcigii, saasaa loo dejiyey. Waa yahay. Ta'biid ma ku tustaa? Ta'biid weligii lan yaquuma ma weligii istaagi maya miya? Maya, ta'biid kuma tusto. Khilaafan lizamaqshariyi. Zamakhshari baan khilaafaynaa. Zamakhshari waa wadaad muctaziliya oo lugawi ah oo mufasila, laakiin waa maxay? Waa muctazili. Lan wuxuu yidhi waxay ku tustaa ta'biid. Ta'biid muxuu ka wadaa? Wuxuu rabaa waxay muctasiladu waxay diidaan in Ilaahay aakhira lagu arkayo. Allah marka wuxuu ku yihi Nabi Muuse: "Lan taraani, ima arki doontid." Marka maxay dhaheen? Waa ta'biid. Lan taraani, weligaa ay arki maysid weeye bay. Laa fi dunya walaa fi laakhira. Lan taraani, arki maysid. Halkaas uu ordayaa moogta. Waa ta'biid. Marka haddaa la ogolaato ha ta'biid, wuxuu ku lan taraani. Hadday Nabi Muuse Ilahay arki waya, adigu arkaysaa bu kule inta aakhira tagtid? Waa maya. Marka maxaa la yiri? Mabad ku tustaba ta'biid. Ta'biid kuma tusto. Waayo, duca ma ku tustaa? Alla bari ma ku tustaa? Mathalan aad tirahdid: "Lan arjica ilayhi", alla aana u noqon. Musanifku waa diiday, laakiin sida saxda waa inay ku tusi kadho duco. Qaala wayunsabu waxaa lagu nasbinaya bilan naxwu lan nabraxa lama nqadaa markuu go'ayo alkalaamu cala alxaalati alatii yurfacu fiiha almudaaricu thana wuxuu ku labeeyey bilkalaami cala alxaalati alatii yunsabu fiiha, wadalika ida dakhala calayhi xarfun waa guduu galo min xuruufin arbaca, wahiya lan wakay waidan wa an. Wabada'a wuxuu ku bilaabay bilkalaami calaa lan liannaha mulaazimatu linasb, nasbi weligeed waa xarfu nasbin, bikhilaafi albawaaqi oo kuwa kale waxyaalo kale ay noqon karaan. Wakhatama wuxuu ku khatimay bilkalaami calaa an lituuli lkalaami calayha, hadalkeeda dheer. Qaala walan xarfun weeye yufiidu nafya walistiqbaala bilitifaaq, walaa yaqtadii ma keensanaya ta'yiida ta'biidan, khilaafan lizamaqshariyi fi anmudajihi. Anmudaj waa kitaabu leeyahay. Walaa ta'kiidan, ta'kiidna ma ku tusto, khilaafan lahu fi kashaafihi, tafsiir ah. Bal qawluka lan aquuma muxtamilun mid ixtimaalaya weeye, lian turiida bidalika anaka laa taquuma abadan, weligaa inaada istaagin waa ka wada ka dhaca, wa anaka laa taquuma fi bacdi alazminati almustaqbal, mustaqbalka qaarkii inaada istaagin soo ma dhici kadho. Lan aquuma, ma istaagayo, yani maanta ka wada mathalan ama inta gelinka hore ah. Qaala wahuwa muwaafiqun liqawlika laa aquumu fi cadami ifaadati ta'kiid, ta'kiidna ma faa'iideyso. Qaala walaa taqacu lan ma dhacdo liducaai khilaafan bilibni Sarraaj, walaa xujata lahu, xujo uguma sugna fima stadalla bihi min qowlihi tacaala qaala rabbii bima ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Oo Nabi Muuse markuu ninka feerka ku dhuftay ee dhintay ee magaalada uu ku yaro dhuumanayay, wuxuu yidhi qaala rabbi, ducadiis, faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab qaala rabbi najina min alqowmi alظaalimiin. Maxaa ku xiga? Ya la la, asbax taasi waa qaala rabbi bima ancamta calaya, ayadana ku xigta, bima ancamta calaya falan akuna dahiiran lilmujrimiin. Qaala rabbi, qaala. Markaa sidaa laysu wato oo loo fasirayo musanifku waxaa laisku haystaa lanta falan akuuna maxay tahay? Ibnu Saraaj wuxuu leeyahay macnuhu waxa weeye qaala rabbi, rabbiyow, qaala wuxuu yihi Nabi Muuse rabbi, rabbiyow, bimaa ancamta calaya, nicmaynta aad ii nicmaysay darteed, Maadu waa mawsuuladii, waa mawsuulkii xarfiga ahaa. Bimaa ancamta calaya, nicmaynta aad ii nicmaysay darteed, falan akuuna allow aanan noqon. Ibnu Saraaj waa duco. Dahiiran mid u kaalmeeya, lilmujrimiina dembiilayaasha mid u hiiliya. Xoogga aad isiisay iyo nicmada aad isiisay, ilaahu aana dembiilayaal ugu hiilin. Waa duco, saasuu leeyahay marka Ibnu Saraaj. Musanifku waa ku diiday. Macnahuna waxa weeye biyo ballan uu Ilaahay la gelaya Nabi Muuse. Nabi Muuse muxuu leeyahay? Qaala rabbi, rabbi ow, bimaa ancamta calaya, nicmada aad ii nicmaysa darteed, xog haddaa isiisay iyo nicmo, falan akuuna ahaan mayo, dahiiran lilmujrimiina dembiilayaal mid u kaalmeeya, walaanad mujrim u hiilinay allo aana. Yani waa ballan Ilaahay. Ilaahay muxuu kula ballamayaa? Maadaama uu nicmeeyo, xoog siiyo, inuusan daalin u hiilin iyo mujrim u hiilin. Marka duca maahana, wuxuu leeyahy waa ballan. Aayadda labadaba waa ixtimaal ka dha, labada macno laba macno saxiixa wey. Qaala rabbi bima ancamta calaya falan akuna dahiira lilmujrimiin, muddaciyan isagoo sheeganaya ana macnaahu fajcalnii iga yeel, laa akuuna allow aana ahaanin, liimkaani xamliha cala nafyi lmaxd. Wayakunu dalika wuxuu ahaanaya mucaahadatan ballan minhu lilahi subxaanahu watacala, ilahi uu la gelayo, anlaa yudaahira inuusan u hiilin mujriman jazaan abaalin litilka nicma alatii ancama biha calay. Walaa hiya murakabatun, layskama saarin, min laa wa an, faxudifat ilhamzatu takfiifan, walaa fi iltiqaa'i saakinin khilaafan lilkhaliil, walaa asluhaa laa faubdilat alifu nuunan khilaafan lilfaraa. Qaala wabikay almasdariyati naxwu likay laa ta'sow. Shardigeeduna waxa weeye waa in ay laami ka horeyso ama qadaran joogto ama qadaran tahay markay wax nasbinayso. Kay waa xarfi masdari. Masdari maxaa laga wadaa? Ayada iyo ficilka ka dambeeyaba masdar laga soo dhalaaliya. Xuruufulmasaadirtuna waa shan, aan sheegi doona insha Allahu tacaala. Shan xaraf wey masdar baa laga soo dhalaaliya. Kaydaana marka ka mid ah sida looga soo dhalaaliya iyo qaabka looga soo shiilo iyo insha Allahu tacala waa idiin sheegayaa qaabka loo shiilo. Bari unbaad shiila taqaanaan bay la tahay iyo ya tan waxa weeye waxaa la shiilayaa hadda ficil inta digsi lasoo qaato oo ficil lagu rido oo aan masdariya laga daba rido oo la karkariya, wax lagala soo dhexbaxaya maxay? Masdar ba lagala soo kaydu waayo waa la shiila iyada laftirkeeda masdar baa lagala soo baxaya. Laakiin hadda masdarka iyo sida looga dhalaalinaya ka hadlimaya. Hadda muxuu ka hadlayaa? Kaydaa masdariyadahi ficilka mudaaric ee daba dhaca waa la nasbiyaa. Kaydaa ficil mudaaric hadduu daba dhaco waa la nasbiya bishard waa inay ka horeyso laam joogta ama maqan. Laam joogta ama maqan waa inay ka horeyso. Qaala annaasib athani kay wainama takunu waxay noqotaa naasibatan ida kaanat hadday tahay masdariyatan bimanzilati an. Wainama takunu kadalika saa waxay noqotaa masdariya noqotaa ida dakhalat calayha laamu, laam hadday gasho lafdan, ka qowlihi tacaala likay laa ta'sow walikay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun. Yakuuna day waa nasbisanta, ta'sowna waa nasbisantahay, xadfa nuun bay ku nasbisantahay. Aw taqdiira naxwu ji'tuka kay tukrimani. Idaa qadarta waa haddaad qadardhay ana alasla likay wa anaka xadafta laama, laam baa xadaftay, istiqnaaan adigoo ku kaaftamay canha biniyatiha waa qadarays waa niyeysanta. Qaala fain lam tuqadir haddaada qadarin allaama kaanat waxay ahaanaysaa kay xarfa jarin bimansilati laami fi dalaalati kutusinta cala tacliil, xuruufuljarka ku biiraysa. So xuruufuljarka kay kuma jirin oo haddii laamtii laga hor waayo. Wa kaanat waxay noqonaysaa ana mudmarata mid la qariyay bacdaha idmaaran laaziman. Ka halkaas ku sheegay, hadhow waa baraarujin doonaa. Qaala wabiidan baa lagu nasbinaya musadaratan xaalatay mid hadalka loo hormariyey, walxaal huwa ficilkuna mustaqbalun uu yahay, muttasilun ku xiga, munfasilun looga soocay biqasami naxwi idan ukrimaka wa idan wallaahi narbiyahum bixarbin. Idan baa iyadoona nasbisa ficilka mudaaric. Soo kuma jiri kan laftirkiisa casharka laftirkiisa waa muraajacdii soo ma ficilka mudaaric bay nasbisaa, shuruud bay ku nasbisaa. Kow, musadara waa inay maxaa laga wadaa musadara? Ya masdariya ma noqotee? Musadara iyo masdariya maxaa iska galay? Ya wayna ka horeysa, u horeysa tabta soo qoraya mutamimadu wayna sadriga hore waa in la dhigo. Musadaratan haddii lagu bilowda weeye iyada. Shardiga waa maxay? Shardiga ugu horeya waa inay hadalka uga horeyso, ficilkuna waa inuu mustaqbal yahay. Iyada iyo ficilka waa inaan la kala dhexgelin. Iyada iyo ficilka waa inaan la kala dhexgelin.
Waxaa la ogol yahay oo lagu kala dhexgeli karaa qasam buu yihi musanifku, dhaar, biqasamin, dhaar waa lagu kala dhexgeli karaa. Qaala idan musadaratan wahuwa mustaqbalun muttasilun wamunfasilun biqasami naxwi idan ukrimaka waidan wallahi narmiyahum bixarbin. Annaasib athaalithu idan weeye, wahiya xarfu jawaabin wajazaain weeye cinda Sibawey. Waqaala Shaloobeen v baa akhriyaysaa moogta, P weeye, P, P for pen weeye, taasaad akhriyaya Shalopen weeye. Marka ya waa acjami, carab maa. Marka waa maxay? Waqaala Shalopen weeye. Hiya kadalik fi kuli mawdicin. Wa qaala Alfarisiyu fi lakbari fi lakhari, sidaa badan weeye. Shalobeen wuxuu yidhi idan weligeedba waa xarfu jawaabin wajazaa cinda Sibawey iyo mar kastaba fi kuli mawdic. Xarfu jawaabin wajazaain waxa weeye xaraf cid wax hadal ku weydiisaa loogu jawaabaa laguna abaaliyaa. Jawaabin wajazaain taa maxay ka tahay? Goorma adeegsanaysa? Markaad qof hadal ku yiri uga jawaabaysa kana abaalinaysa baa la adeegsadaa, baa loo hormariyaa. Nin baa wuxuu ku yidhi sa'aatiika hadan, ku yidhi sa'aatiika hadan, beri waa kuu imaanayaa. Markaa u jawaabaysa hadalka maxaa ka bilaabaysa? Idan ukrimak, idan ajlisu macaka, waa kula fadhiisanay. Waa xarfu jawaabin wajazaa. Nin baa ku yidhi saahjuuk, saahjuuk, gabay baan kugu weerarayaa buu ku yidhi, cay. Maxaa oranaysa? Idan sa ujaakisika bimithlihi, isagoo kalan kuugu jawaabayaa. Idan marka waa maxay? Xarfu jawaabin wajazaa cinda Sibawey. Shalobeen wuxuu yidhi mar kasta waaba mee idan kastoo aad aragto waa maxay? Ama waa jawaabiyo jaze. Qaala Alfarisiyu fi lakthar buu yidhi, saasay u badan tahay biina jawaab iyo jaza wada socdo tahay. Waqad tatamaxadu, waxay u banbixi kadhaa liljawaab, jawaab keliya. Idan tasduqu baad oran kadhaa, run baa sheegaysa yaa maada abaalin, laakin waa maxay? Waa u jawaabtay. Bidaliil annahu yuqaalu uxibuka fataqula idan adunuka saadiqan, id laa mujaazaata biha huna. Waxba kumaad abaalin ninkii, waa u jawaabtay una maa maxay maada abaalin. Wainamaa takunu waxay noqotaa naasibatan bihalaathati shuruudin, saddex shardi bay naasiba ku noqotaa. Alawal an takuuna waa inay tahay waaqicatan mid dhacday fi sadri kalaam. Falow qulta haddaad tiraa zaydun idan qulta, waxaad odhanaysaa ukrimhu birafci, ha nasbin, waayo dee hadalkii ma laga dhex gala. Athani ka labaad hadalkii waa laga horeeya iyadii. Athani an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilka bacdaha mustaqbalan. Falow xadathaka shaksun, nin baa wuxuu kuu sheegay bixadiithin, faqulta waxaad tihi idan tasduq, run baad sheegaysa, rafacta, liana almuraada bihi alxaal, haddaad sheegaysaa wey run, mustaqbal maaha mogta. Goormuu run sheegaya? Ma haddeer mise beri? Hadduu sheegaya. Athaalithu anlaa yufsala waa ina kala socin baynahuma bifaasilin kayra alqasami, naxwu idan ukrimaka waidan wallahi ukrimaka. Qaala ashaaciru, waqaala ashaaciru, ninkii gabayey wuxuu yidhi idan wallahi narmiyahum bixarbin tushiibu tifla min qabli lmashiibi. Idan haddaba wallaahi ilahay baan ku dhaartaye, narmiyahum waxaan ku ganaynaa bixarbin dagaal, dagaalkoo tushiibu tifla ilmaha yari la ciroobo, min qabli lmashiibi intaan cirada la gaarin. Marka muxuu idan wallaahi, idan wallaahi, idan wallaahi, idan haddaba weye wallaahi ilahay baan ku dhaartay, narmiyahum waxaan ku ganaynaa ku qaadaynaa bixarbin dagaal tushiibu tifla ilmaha ciro u yeesha min qabli lmashiibi intaan cirada la gaarin, intuusan ciraba gaarin. Qaala walow qulta haddaad tiraa idan yaa zaydu, qulta waxaad odhanaysaa ukrimuka birafci baa odhanaysa, baa rafcinaysa ukrimuka birafci. Wakada ida qulta idan fi daari ukrimuka waidan yowma aljumucati ukrimuka, kulu dalika birafci. Waa la isku khilaaf nidaha iyo jaara majruurka iyo darafka qaar baa yar oo lagu kala fasilin karaa, lakiin musanifku saa ujeedid waa uu diidayaa. Qaala wa biana almasdariyati anti masdariyadahay daahirata naxwu an yakfira lii maa lam tusbaq, waa haddaan lagala hormarin bicilmin, naxwu calima an sayakunu minkum marda, fain subiqat bidannin fawajhaani, naxwu xasibu an laa takuna fitnatun. Wamudmaratan jawaaza maca caadifin masbuuqin lagala hormaray bismi khaalisin, naxwu walubsu cabaa'atin wataqaracayni. Wabacd allaami naxwu litubayina linnaas ila fi naxwi lianlaa yaclama lianlaa yakuna linnaas fatadharu laa gayru, wanaxwu wamaa kaana allahu liyucadibahum fatudbaru laa gayru, kaidmaariha bacda xata ida kaana mustaqbalan, naxwu xataa yarjica ilayna Muusa wabacda aw.
Wa bacda aw alatii bimacnaa ilaa naxwu laastasilana sacba udrika almuna, aw alatii bimacnaa ila naxwu wakuntu idaa gamastu qanaata qowmin kasartu kucubaha aw tastaqiima. Wabacda faa'i sababiyati wawilmaciyati masbuuqatayn lagala hormaray xaalayhin kuwa lagala hormaray binafyin maxdin wadalabin bilficl naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutu wayaclama asaabiriin walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum qadabi walaa taakul isamaka watashraba allabana watashraba allabana watashraba allabana. Nacam. Naasibka afraad waa an, waana umulbaab, baabka iyadoo u hooya, wuxuuna ugu dabdhigay hadal badnideeda. Antu nacam labay u qaybsantaa camalfalkeeda marka laga hadlayo. Horta antu ficilka mudaaric bay nasbisaa iyadoo muuqata, iyadoo xadfanna waa nasbisaa. Tamimada hadda xasuusataan labadaas u qaybinay, iyadoo joogta inay nasbiso iyo iyadoo xadfan inay nasbiso. Iyadoo joogta markay nasbinayso shardigeedu waxa weeye, ama antu markay ficilka mudaaric nasbinayso shardigeedu waxa weeye, waa inaan cilmi lagala hormarin, dhanina lagala hormarin. Waa inaan cilmi lagala hormarin, dhanina lagala hormarin. Waaya cilmi haddii lagala hormaro antu waxay noqonaysaa mukhafafatu min athaqiila. Ficilka ka dambe ismigeeduna waa damiir sha'ni xadfan, ficilka ka dambeeyana waa marfuuc. War u fiirsada, anta marka iyadoo joogta waxay nasbisaa baanu niri markaan lagala hormarin cilmi iyo dhan, sida waladii atmacu an yakfira lii, an yakfira lii, an yakfira, yuriidu zaydun an yadhaba, an soo ma waaya. Waa inaan cilmi lagala hormarin, dhanina lagala hor. Cilmi haddii lagala hormaro antum waaba ka baxaysaaba wixii la oran jiray masdariyadii maxay noqonaysaa? Mukhafafa min athaqiila. Naasibadii waa ka baxaysaa, maxay noqonaysaa? Mukhafafa min athaqiila. Ismigeeduna muxuu noqonayaa? Ficilka ka dambeeyana waajib baa loo rafcinaya, waana in la kala fasiliya. Waa ku keeni doonaa markuu annaga akhwaadkeeda ka hadlayo ka hadli doonaa. Cilmi dhanni haddii lagala hormaro fa wajhaani, laba wej baa jaa-izaani bannaan, inaad masdariye ka dhigto oo ficilka ka dambeeya nasbisid, iyo inaad mukhafafatu min athaqiila ka dhigtid oo ismigeeda dabalshana ka dhigtid, ficilkana rafcisid. Waxasiba anlaa takuuna fitnatu. Soo intaa ma ahayn? Ha, markay joogto, markay camal falaysa xagga dhig. Iyadoo maqan labay u qaybsantaa, jaa-isatu lidmaar iyo waajibat lidmaar. In waajib ahaan ay u xadfan tahay, waajib ahaan loo xadfo, iyo in jaa-is ahaan loo xadfo. Jawaaskaa lasoo hormariyaa. Shan goor bay ahayd: laam xarfu jar ah, tacliil xarfu tacliil ah, iyo afar xaraf oo xuruufulcadaf ah oo kuwa bay ahaayeen: alwaawu walfaau wathumma wa ow. Afartaas shardi bay lahaayeen. Shardigooda waa inay ku cadfayeen ismi khaalisa, ta'wiil ficil ka barxala. Laamta ku horeeya, laamta xarfu tacliilka ka horeeya. U fiirsa masalada, waa masale muhiim ah, waa masale muhiim ah. Anta laamta daba dhacdaahi waa saddex qaybood. Laamta xaraf jarka ah anta daba dhacdaahi waa meeqa? Saddex qaybood. War u fiirsada Soomaaliya, saddex qaybood. Mar waa waajib alidhaar, waajib waxaa ah in banaanka la keeno. Marna waa jaa'iz alidhaar, waajib alidmaar, in la xadfaa waajiba. Marna waa jaaza wajaaza. Mar waa waajib alidhaar, laam baa ka horeysa xarif jara anti, laana waa ka dambaysaa. Laam baa ka horeysa, Laana waa ka dambaysa, waa waajib in banaanka la keeno. Qur-aanka o dhanna saa ku arkay, lianlaa yakuuna, lianlaa yakuuna oo kale, lianlaa yaclama. Li waa laamta iyo xarfu jarka ahayd, laana waa ka dambaysa, dhexdooda antii dhacdo waa in banaanka la keeno, lianlaa laya lianlaa. Qodobka ma garat? Marna waa waajibulidmaar oo in la xadfaa waajib ah. Waa goorma? Waa laamta ka horeysaa haddii ay tahay laamuljuxuud. Laamuljuxuud ma garanaysaan? Waa imaan doontaana, haddana meeshuu inagu sheegaya laamuljuxuudka. Laamuljuxuud hadday ka horeyso, yacni laamta xarfujarka hadday laamuljuxuud tahay. Meela socotaa? Waa yahay. Laana kama dambayso, waa laamuljuxuud, laana kama dambayso. Jaaza wajaaza waa goorma? Waa markii laana aysan ka dambayn, laamtuna laamuljuxuud ahayn. Laamtuna laamuljuxuud maaha, laana kama dambayso. Oo maxay noqotay? Laamu tacliil bay noqotay, ama sayruuray noqotay, ama waa macaani u keeni doono. Halkaa mar aan kugu celiyo. Anta daba dhacda laamta xaraf jarkaahi waa saddex qaybood. Mar waxaa waajiba in la sheego, waa haddii laa kasii dambayso. Marna waxaa waajiba in la xadfo, waa haddii laamtu laamuljuxuud ay tahay. Marna waa jaazo wajaazo, waa haddaysan laamtu laamuljuxuud ahayn, laana aysan ka dambayn. Waayo afarta kale ee jaa-isulxadafkaahi waa xuruuf, waa waaw, aw, fa iyo thumma. Xuruufta waxa waa xuruufulcadaf. Ficilka mudaarici ka dambeeya an mudmaratan baa la nasbiyaa jawaazan bishard. Shardi bay leedahay. Shardigaasi waa maxay? Meesha ay wax ku cadfayaan macduufu calayhiga kan ka horeeya, ilaa waa xarfu cadaf soo maha, iyagu meel bay wax ku cadfayaan, macduufu calayhigooda waa inuu yahay ismi khaalis ah. Ismi khaalisa waxaa laga wadaa ismi ta'wiil ficil aan qabin. Ismi ta'wiil ficil aan qabinna waxaa laga wadaa ismi mushtaqa, soo maha? Ismi mushtaqana waxaa laga wadaa inuusan ismi jaamid ahayn ama masdar ahayn, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo, soo maha, uu yahay. Meela garateen qodobka? Xagga dhig. Meelaha waajibka ah meeqo goor bay waajib ahaan jirta in waajibnimo loo xadfo? Aw bimacnaa ilaa ama bimacnaa ilaa, xataa key, keydaan xaraf laamta horteeda la qadarin, faa sababiye, waawlmaciyo, laamuljuxuud, laamulhee juxuud. Lixdaa wey, lixdaa wey, lixdee weeye? Yaa noo sheegay? Aw bimacnaa ilaa ama bimacnaa ilaa, xataa, key jaarhaa, laamuljuxuud. Labada ugu fududaaba ka aamusteen. Faa sababiya walmaciye maye, soo maha? Lixdaa wey. Lixdaa markaa qaarba shuruud bay leeyihiin, laakiin khulaasada isku duubiddu intaasu matniga ku sheegay, kadibna sharxa ayuu kasii dayn doonaa insha Allah. Waaya, wuxuu yidhi: wabiana almasdariyati daahirata naxwu an yakfira lii maa lam tusbiqa, haddaan lagala hormarin, bicilmi naxwu calim an sayakunu minkum mardaa, fain subiqat haddii lagala hormaro bidannin fawajhaani naxwu xasibu an laa takuna fitnatu wamudmaratan, iyadoo xadfan bay camal falaysaa jawaasan bacda caadifin masbuuqin lagala hormaray bismin khaalisin naxwi walubsu cabaa'atin wataqara cayni, wa bacda allaami naxwu litubayina linnaasi ila fi naxwi lianlaa yaclama lianlaa yakuna linnaasi fatadharu waa muuqanaysaa laa gayru, wanaxwu wamaa kaana allahu liyucadibahum fatudmaru waa la xadfi laa gayru, waayo laamta laam aljuxuud ah kaidmaariha sida loo xadfa bacda xataa ida kaana wahduya mustaqbala naxwu xataa yarjica ilayna Muusa, wa bacda aw التي بمعنى إلى نحو لا أستسهلن الصعب أدرك المنى، أو التي بمعنى إلا نحو وكنت إذا غمست قناة قوم كسرت كعوبها وتستقيم حتى بيتك وين صومر يدي. وبعد فاي سببية واو المعية مسبوقتين حالي لقالها هرمر بنفي محض، نفي برحلة أو طلب بالفعل. waxa looga jeedo mid kasta waa sheegnay. Nafyi maxdi waxa laga wado, dalab bilficl waxa laga wado. Laakiin hadda haddaa idin weydiiya inaad garan weydaan baa laga yaabaa. Naxwu laa yuqdaa calayhim waa inoo imaan doonta, haddana waa idiin sheegi karaa, waana idiin sheegi doonaa, matnigana way fuuli ka dhaca, way fuulaysaaba. Naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutu wayaclam asaabiriin walaa tadqaw fiihi fayaxilla walaa taakuli samaka watashraba labana, sharxu ku keeni doonaa. Waayahay, sharxa berrima isaga daysanaa yaah. Waayahay, bal halkaa ku jooji sharxa, beryaan qaadana. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.